صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
بسم الله نبتدي على مدح رسوله.
اللهم
صل على محمد الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
وآله. اللهم
صل على محمد بدا جمال المصطفى كبدر في
وآله.
Sheekh Cawl Alkhaduumi oo ah caalim ka soo jeeda dalka Urdun, islamarkaasina ka mid ah culimmada Qaadiriyada oo markii saddexaad soo gaadhay Somaliland, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Soo dhoweynta sheekha ayaa waxaa bariga magaalada Gabiley kaga hortegay culimaaudiinka magaalada Gabiley.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh maanta nabadgeliyo iyo caafimaad qab nagu soo kiciyey ayaa mahad leh. Maanta halkan waxaan u nimidnay inaan ku soo dhoweyno caalimkii weynaa ee Cawl Alqaduum oo ah sheekh reer Urdina oo caalim ah oo khaashic ah. Waxa uu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn caalamka ka mid ah. Ayaannu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley. Waxaannu maanta nasiib u hellay inaan soo dhoweyno caalimkii weynaa sheekheennii Sheekh Cawl Alqaduumi, inaan ku soo dhoweyno gobolka cagaaran ee Gabiley. Markaa culimo badanna way joogaan, dadweynaha reer Gabiley oo aad u jecelna way joogaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa maanta maadaama aan gobolka cagaarnaa ku soo dhoweynayno Cawl Alqaduumi oo ka mid ah culimmada caalamka. Sheekhani wuxuu maraa adduunyada, waddamo badan buu maraa. Waddamadu maro uu soo maro waxaa ka mid ah waddanka Australia, waddanka Kenya iyo waddanka Etoobiya. Caalimku waa sheekh weyn oo caalima oo macruufa. Anugu waxaan aad iyo aad uga helay siduu uga warramo Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, maxabada rasuulka aad iyo aad buu qaada dhigaa. Taasaan aad iyo aad baan markaasi taasi darteed baan u soo dhoweynaynaa, maadaama uu yahay caalim weyn oo ka mid ah culimmada waaweyn ee adduunyadana ka mid ah. Hargeysa waa markii saddexaad uu Somaliland yimaado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, dadweynuhuna aad ay u soo dhoweeyaan.
Halkan ku soo dhoweynaynaa sheekha weyn ee qaadiriga ah ee Sheekh Cawn Alqaduum ee Urduniga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka culimo ahaan iyo ka gobol ahaanba inaanu si weyn u soo dhoweyno.
Sunna Waljamaaca, Shaaficiya, Qaadiriya ay aad u faraxsan yihiin. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa caalimka weyn, sheekha weyn ee reer Urdun, Sheekh Coon Alquduum, oonu ka sugayno inuu ka yimaado gobolka Maroodijeex, kuna sugayno gobolka Gabiley, dhammaan culimmadii Gabiley annaga oo dhan.
Intaa kadib waxaa sheekha loo soo gelbiyey masjid jaamaca magaalada Gabiley, halkaasi oo wacdi diiniya uu uga jeediyey salaadii casar ka bacdi shacabkii ku tukanayey masjid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley.
إلى معنى قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، ومعنى قوله تعالى في النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فيتساءل كم هي عدد العوالم التي برأها والتي فطرها والتي خلقها المولى سبحانه وتعالى. وجاء في التفاسير أن عدد هذه العوالم التي امتن الله عليها ثناء وامتن عليها برحمة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم أنها 18,000 عالم. وفي بعض الشروح من تفاسير القرآن أنها تصل إلى 40,000 عالم. بل في سنن ابن أبي عاصم جاء عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الله خلق 1000 أمة، 600 في البحر و400 في البر، وأن أول الأمم هلاكا عن هذا العالم أمة الجراد، هذا الطائر، فإذا هلك الجراد تتابع سائر نظام العالم بالهلاك. معنى هذا الكلام أن رحمة الله في رسول الله قد اتسعت دوائرها لتشمل عالم الأحجار وعالم الكواكب وعالم الحيوان وعالم النبات. وإذا أخذنا نعد كم هي هذه العوالم.
Inagala hadlay naxariista iyo ahmiyaddeedu inagala hadlay. Wuxuu soo qaatay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed uu kula hadlay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Nebiga uu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kumaanaan soo dirin naxariis darteed mooyaane, aad naxariis u tahay caalamiinta oo dhan. Waxaa jira buu sheekhuu yidhi, ayay culimmadu yidhaahdeen halkaa kolkay tafsiirayaan, 18,000 oo caalam. Culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen 40,000 oo caalam. Intaasoo caalam oo kala duwan buu nebigu naxariis u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa dadka u naxariista Allaha raxmaankaa ayaa u naxariista. Waxaa laynooga baahan yahay buu yidhi naxariis. Ardayga diinta baranaya, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xidhmo doonayo, haddaanu naxariis lahayn cilmigiisu u barokoobi maayo, xidhiidhkaa uu Alla la yeelanayaa u barokoobi maayo. Raxmaddu waa waxa ay diinta inagu soo gaadhay. Xataa dhowr iyo 40 khasu oo uu nebigu galay iyo dhowr iyo 20 sariyo, waa dhowr iyo 70, culimmada qaarna 80 baabay gaadhsiiyaan oo dagaallada uu nebigu galay ihi naxariis bay ahaayeen buui. Waxay ahaayeen buu yidhi nebigu dagaalkaa u gelayey, uu dhiiggiisa u hurayey oo uu dhibta daran u marayey si ay diintani inoo soo gaadho, si dowladda islaamka iyo diinta islaamka iyo dadka islaamku ay u badbaadaan. Hanuunkeenna dartii ayuu waxaa soo dagaala iyo waxaa soo dhiba u galay buu yidhi. Ilaahay sheekhaa ka jasaa'i siiyo, duco fiican oo qaaliyana uu inoo.
صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
بسم الله نبتدي على مدح رسوله.
اللهم
صل على محمد الشرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
وآله. اللهم
صل على محمد بدا جمال المصطفى كبدر في كماله.
وآله.
اللهم صل على محمد تمام الحال لامع ألم ترى جسمانه.
وآله.
اللهم صل على محمد ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
وآله.
اللهم صل على محمد جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
وآله.
اللهم صل على محمد حليم حاس حلمه ما في الورى كمثله.
وآله.
اللهم صل على محمد خيار خلق أحمد ختام أنبيائه.
وآله.
اللهم صل على محمد دل فتدلى على مقام لم يقم به.
وآله.
اللهم صل على محمد دوائر في رأيه ما للوجود شأنه.
وآله.
اللهم صل على محمد.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.